Garaadadii maanta shirkuu furmay, maxaad ugu baaqi lahayd?
Dee dalku waa dalkoodii, hadday u arriminayaan wanaagga gobolka dee ahlan wasahlan, laakiin annagu maanaan dirin dee.
Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahintu kula kulantay isagoo ka soo baxaya xafiiskiisa ayay warbaahintu wax ka weydiisay xaaladda gobolka Sool.
Dee hadduu furmo Dee waa wixii ula yimaadaynu arki doono.
Saaka waad furtay, haye. Ajendayaasha waxaa ka mid a
Hawshoodii caadiga ahayd unbay gelayaan.
Ajendayaasha waxaa ka mid a sidaan arkayey xaaladaha waddanka ka taagan, mid siyaasadeed iyo mid kaleba. Maxaad uga jeedeen kuwa?
Waad u jeedaa xaaladda, xaalad kalaa jirto Laascaanood weyn.
Hay. Hay.
Marka ay dhurmayaan dee kaalada.
Hawshaa ma gelaysaa marka?
Maxay?
Hawshaa la
Hadday goluhu yidhaahaan oo goluhu soo jeediyaan, waa maxaa loo geli waaye?
Gudoomiyaha Saleebaan, maanta shir baa Laascaanood ka furmay u dhexeeya beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xukuumaddii Laascaanood bay weli fadhidaa. Shirka marka si loo eegayo waa shir siyaasaysan. Adiga Saleebaan ahaan golihii saddexaad ee qarankaad ayaad hogaamisaa. Shirkaasuu kula muuqdaa maanta Laascaanood?
Shirku waa kee?
Shirka deegaanada, dadka deegaanada dega ee hawshu ka socoto u furmay, saad u aragtay gudoomiye?
Ma reer Laascaanood? Oo dee aniga maxaad aniga dhakada iga saaray? Soo kordhi Laascaanood hayla soo qaaday.
Diiwaangelinta waa soo dhammaatay. Ka guurtay ahaan 15 cishaad golihii fasaxday, way maxay soo qabteen?
Maxay soo qaban lahayd? Diiwaangelintunbay waxoogaa dee soo marmareen.
Hay.
Dadka wax keliyaanu nidhi.
Hay.
Waynu ka warran siin doonaa dee waxaa geeyey.
Waan gartay. Xaaladahan taagan ee tan Sool ay ka mid tahay, madaxweynaha markaad iska aragteen maxaad se garateen?
Goorma madaxweynahaas arag?
Hay.
Sool waxaan ku idhi iyo Laascaanood way isku mide, hay werwareegi.
Hay.
Hay.
Odayaashan shirku maanta u furay maxaad ugu baaqi lahayd ka Saleebaan hay?
Odayaashu waa kuwa.
Garaadadii maanta shirku u furmay maxaad ugu baaqi lahayd?
Dee dalku waa dalkoodii, hadday u arriminayaan wanaagga gobolka dee ahlan wasahlan, laakiin annagu maanaan dirin dee.
Haddii ka soo baxo gudoomiyaha Saleebaan shirkaasi, Somaliland annagu waan ka go'aynaayo kuma raacsanin mabda ahaan, arrintaa idinku maxaa ka qaadanaysaan?
Haas aniga iima taal maanta, hal arko.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.